Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal SMS TV. Barnaamijkeeni wacyigelinta halqadan waxaan ku eegeynaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, fadaaisha 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo acmaashii salafka oo markaa aan uga dayaneyno ayaan kusoo koobeynaa insha Araxmaan. 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa fadli ugu filan inay ku jirto Leylat Lqadr, hamiinkaas markaa ka khayr ka badan 1000-ka bilood, sida Allah caza wajalaba qur-aankiisa oo noogu sheegay: "Leylat lqadri khayru min alfi shahrin." Sababta ay la fadli badan tahayna waa hamiinkii markaa la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ahaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan mid ku dadaala cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, ehelkiisina waa uu ku baraarujin jiray arrintaas siyaada ah. Bukhaari waxa uu ku soo aroorinayaa saxiixiisa, Caaishana ay ka sugnaatay radia Allahu canha. Caaisha waxa ay leedahay: nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan markii ay soo gasho mid markaa u go'o cibaadada. Cabadiina waxa uu ku dhafri jiray cibaado, salaad, dikri iyo wixii kaleetee la halmaala. Ehelkana wuu kicin jiray liyusalluu min alleyl, si ay u tukadaan hamiinkii iyo qiyaamu leylka. Taa waan uga dayaneeno hogaanka guryuhu inay iyagu cibaadaadka hormuud ay ka noqdaan, ehelkuna ay ku baraarujiyaan 10-kan dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaas si lamid ah xadiidka waxaan ka qaadanaynaa, si aan uga faa'iideysano 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, in nagala rabo go'aan, samir iyo nafteenii inaan markaa dagaal adag la galno, in markaa ay waajib nagu tahay si aan uga faa'iideysano. Muslim waxa uu ku soo aroorinaya isagana saxiixiisa, Caaishana ay ka sugnaatay radia Allahu canha. Caaisha waxa ay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih, mid markaa aad u dadaala 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan dadaal aan la arag maalmihii kaleente iyo xiliyadii kaleente. Waxaa nagala rabaa inaynu xasuusnaano 10-kan dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan Ilaahay calaf haddii uu noogu daray inaanayna soo mareynin ilaa ka gadaal sanad mooye. Mana hubno sanadka kaleete ma gaari doonnaa mise. Ayuha almu'minuun, 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan waa uu bilowday, wabada'a sibaaq, tartankiina waa uu bilowday. Inahaa liyaalu lcaabidiin, ay layaalu lcaabidiin, waa hamiinadii marka dadka caabidiinta ah lagu aqoon jiray. Nacam, waa 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan, hamiino markaa macduud ah waaye, tirsan iyo saacado xadidan. Midka hurdaayo, goorma ayaad kici rabtaa 10-kan dambe bisha barakeysan ee Ramadaan haddii aadna markaa kicin? Midka markaa ghaafilka ahow, goorma ayaad baraarugi rabtaa haddii aadna baraarugin 10-kan dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan? Midka dadaalayo, waxaan ku leeyahay adiguna ogaaw in markaa lagaa rabo dadaalkaagii inaad laba laabtid. Mana umaleynayo inaad ilowsan tahay aayaddan iyada ah: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Camalfala, Alleh wuu arkayaa camalkiina. Ayuha almuslimuun, 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisaba ahamiyadda weyn ayay u lahayd. Waxay ahaayeen kuwa markaa ku dadaala daacada, cibaadada, qiyaamka iyo xuska Allah nasahnaaye sareeye. Acmaasha markaa muhiimka ahee nagala rabo inaynu ku dadaalno 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, tan koobaad waa inaynu ku dhafarnaa salaad iyo xuska Allah nasahnaaye sareeye iyo wixii kaleetee la halmaala. Ehelka waa inaan u kicinaa salaadii, waa inaan u go'naa cibaadaadkii, waa in markaa aad iyo aad aan u dadaalnaa, kuna dadaalnaa inteeni kari karta, fursadna u heli karta, waktigana uu u saamaxayo, inay ku ictikaafaan masjidka, waktigana ay ku qaataan. Hadyiga iyo dhaqanka rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam ee joogtada ahaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ahayd inuu ku ictikaafi jiray masjidka ilaa uu ka geeriyooda, sida saxiixeynka markaa Caaisha kaga sugnaatay. Acmaasha kaleentee muhiimka ah ee la rabo inaan uga faa'iideysano 10-kan dambe bisha barakeysan ee Ramadaan waa aqrinta Qur'aanka Kariimka, weliba si tadabur iyo khushuuc leh inaan u aqrino, isla markaana aan u kuurgalno micnaha Qur-aanka Kariimka, amruhu wanahyuhu, waxyaabaha Qur-aanka uuna farayo iyo waxyaabaha Qur-aanka uu naga reebayo. Qaala tacaala: shahru Ramadaan, Bisha barakaysan ee Ramadaan, alladii bishii waaye, bishaasoo unzila fiihi alqur'aan, lasoo dejiyey Qur'aanka Kariimka, hudan linnaas, Qur-aankaasoo markaa hanuun u ah dadka, wabayinaati min alhuda waalfurqaan, isla markaana cadeynayo hanuunka, kalana saarayo xaqa iyo baatilka. Bishan waa bishii Qur'aanka Kariimka. Nacam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam Jibriil ayuu ku dul aqrin jiray maalin kasta oo kamid ah maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan Qur'aanka Kariimka, ilaa markaa inta markaa lagu soo dejiyey uu ka dhameeyo. Sanadii uu geeriyoonaya rasuulka salawaatu ullahi calayhi wasalaam, Jibriil ayuu ku dul aqriyey Qur'aanka Kariimka maratayni, laba jeer ayuu ku dul aqriyey. Nabiga salawatu llahi alayh wasalam waxa uu nagu baraarujiyey fadliga Qur'aanka Kariimka iyo aqrintiisaba. Faqaal: man qara'a xarfa, qofkii aqriya hal xaraf oo kamid ah min kitaab illaah, kitaabka Allah ee Qur'aanka Kariimka, falahu bihi xasana, halkaas xaraf waxaa laga siinayaa xasano, hal xasana, hal ajar. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halki xasana ama halki ajar waa loo 10 laabaya. Laa aquul, ayuu leeyahay rasuulka sal ly slam, ma dhahay alif laam miim oo iswada tahay xarfun, halkoo xaraf waaye ma dhahay, walaakin warkii lagu noqoye alifu, alifta kaligeedi waa xarfun, hal xaraf waay, hal xasanaa ka hele, waana lagu 10 laabaya. Walaamu, laamta kaligeedana xarfun, waa hal xaraf, hal xasanaa ka hele, waa lagu 10 laabaya. Wa miimun xarfun, miimta kaligeeduna waa hal xaraf, hal xasanaa ka helaysa, waana lagu 10 laabaya. Marka alif laam miim kaligeedii ayaa waxaad ka helaysaa marka 30 xasanaad ayaad ka helaysaa insha Araxmaan. Tirmidi ayaa markaa soo saaray, sunankiisa ku soo saaray, sanadka xadiidkuna waa saxiix. Ugu dambeyn, dhab ahaan salafku waxay ahaayeen kuwo markaa aad ugu dadaala Qur'aanka Kariimka 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Alaswad binu Yaziid, taabiciga kuufiga ahee ruwaatulxadiid ka mid ah, isaga waxaa lagu aqoon jiray 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan markii ay soo gasho in hamiin la arkaa Qur-aanka uu dhammayn jiray. Waxaana lamid ahaa Shaafici, Ashaaficiy ay raxmat ullaahi caleyh, isagana Qur-aanka Kariimka ayuu hamiin la arkaa dhammayn jiray 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahuma wafiqna liqiyaami leylata alqadr, allahuma wafiqna liqiyaami leylata alqadr, wajcalna miman yaquumuha iimaana waxtisaaba, wajcalna miman yaquumuha iimaana واحتسابا، واعف عنا إنك عفو كريم، واعف عنا إنك عفو كريم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.